Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda sideedaad min suurati Alcankabuut. Qaala tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay, alinsaana, bani aadamkii, biwaalidayhi, labadiisii waalid ayaanu u dardaaranay, xusnan ay iisaa'an daa xusnin, dardaaran wanaag u saaxiib ah ayaan u dardaaranay, oo ah inuu adeeco waalidkiisa, uu maqlo oo aanu caasiyin. Wain jaahadaaka, labadii waalid hadday kugula dadaalaan, litushrika bii, si aad iigu shirki samayso, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad cilmi u lahayn, falaa tudichumaa, ha adeecin oo shirkigaa ha ku adeecin. Ilaya, xaggayga oo keliya ayaa marjicukum, noqodkiinu uu ahaaday, fa unabi'ukum, markaasaan idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad ahaydeen kuwa sameeya, markaasaan idinka abaalin doonaa. Labada waalid xaqoogu, bani aadamku xaqa ay isku leeyihiin xaqa ugu culus weeyaan. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa ayuu raacayaa inta badan. Haddaba labadii waalid hadday gaala yihiin oo qofkii ay kula dadaalayaan inuu gaaloobo, laga yeeli maayo. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagu adeeci maayo wax Ilaahay lagu caasiyo, wixii wanaaga ayaa lagu adeecaya. Marka wain jaahadaaka, hadday dadaal ku bixiyaan labadii waalid, litushrika bii, si aad iigu shirki samayso, maa laysa laka bihi cilm, waxaanad cilmi u lahayn, oo dee sanam la caabudaa cilmi aanad u lahaynna waxaa looga jeeda waa muwaafaqa lilwaaqic, waaqicaasaa iska ahbo. Dee qof maanta cilmi u leh inuu jiro Ilaahay ilaah lala caabudaa dee ma jiro, waaqica ayaaba saas. Marka mafhuuma leh, falaa tudichumaa, labadii waalid ha adeecin. Haddayna dadaal bixininna, min baabin awlaa inaan la adeecin. Iyagoo dadaal bixiyaba la adeeci waaye, haddayna dadaal bixinna la adeeci maayo. Labadii waalid oo kuugu xaq mudnaa ayaa gaalnimadii laga yeeli waayeye, cid kalena hadalkeeda badda. Ilaya marjicukum jamiican, xaggayga ayaad usoo noqon doontaan, markaasaan idinka abaalmarin doonaa ama idinka warrami doonaa buu Ilahay yihi waxaad samaynayseen. Marka qofku wanaaggii uu waalidkiisa kula dhaqmayna ajarkeeda ayuu heli, samirkii diintiisa uu ku samrayna ajarkeeda ayuu heli. Labadiisa waalid gaalnimadoodana isaga wax dembiya oo kasoo gaarhaya ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waladiina aamanuu, ku iimaanka laga helay, wacamilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, lanudkhilannahum, Allaan ku dhaartay waxaanu gelin doonaa, ayuunu gelin doonaa buu Ilaahay yidhi, fi saalixiina, ay fii zumrati asaalixiin, dadka wan wanaagsan kooxdooda ayaa markaasi waxa weyaan la dhex gelin doonaayo. Maalinta qiyaame iyaga ayaa lala soo xashrin doonaa, alambiyaa waalawliyaa, ambiyadii iyo awliyadii ayaa lasoo raacin doonaa. Oo macnaheedu waxay tahay labadaadii waalid hadday gaaloobeen, waxaa markaasi hadhow tolo qiyaamo marka laydin soo saaro, adiga waalidkaabaa ku dhalay oo iyagaa lagu soo raacinaya la odhan maaye. Adiga waxaa lagu soo raacin doonaa dadkii aad isku diinta haydeen, ambiyadii iyo awliyadii, iyagana gaaladoodii baa lasoo raacin doonaa. Sidoo kale halkan waxay culimmadu leeyihiin qofkii mu'minka noqday ee labadiisii waalid ay gaalada noqdeen, ee qaraabadiisa iyo faamiligiisa ay gaalada ahaayeen, laa shaka in qofkaasi uu cidlo dareemi doono, ila waa la goyn doonaa. Waxa lagu odhan doonaa mar haddaana diintayadii haysanaynin na dhaaf. Cidlo aad iyo aada u zaa'ida qofku uu dareemaya. Dad qisaska dadka soo islaamay aad aada u raacraacdana waad arkaysaa, yani waxa weeyaan xaalado adag baa soo maray dadka, dadkii ay waxa weeyaan iskugu dhawaayeen baa goynaya. Taa beddelkeeda markaa waxaa la siinayaa lanudkhilanahum fi saalixiin. Waxaa cidlanimada qofku uu kaga bixi doonaa in maalinta qiyaame cid lala saaxiibo, cidday ugu qiimaha badnayd oo dadkii saalixiinta ee wanaagsanayo, ambiye iyo awliye leh, lasoo raacin doono maalinta qiyaame. Kabitaan bay u tahay marka. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man axad baa ka mida, yaquulu, odhanaya, aamana, iimaan baanu, aamana billaahi, Ilaahay baanu rumayn. Fa idaa uudiya fi llaahi, Ilaahay daraaddii marka loo dhibo, jacala, wuxuu ka dhigaa kaasi, fitnata annaasi, dadka dhibaatayntooda iyo imtixaankooga iyo cadaabka dadku ay marinayaan buu wuxuu ka dhigaa, ka cadaab illaahi, cadaabka Ilaahay oo kale ayuu ka dhigaa. Dabadeedna markaas waxay ka doonayaanoo gaalnimo ah ayuu sameeyaa. Marka ayaddu waxay ka warramaysaa waa munaafiq iimaan yaroo daciifa la yimid ama dusha uun iimaan ka muujistay, laakiin aan muslim dhaba ahayn. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man yaquulu, mid odhanaya, aamana billahi, Ilahay baanu rumaynay. Jamac buu xataa cabiraya, aamantu billahi ma odhan karo. Macnaheedu waxa weeyaan mu'miniintaas ku dhex gabanayaayo, aamana billaahi, annagii mu'miniintu isku iimaan baanu nahayo, Ilaahay baanu wada rumaynay. Sida ninka fulayga ahay Markuu geesiyaal raaco uu yidhaahdo xaarabnaa, waanu dagaalanay, waanu guulaysanay, anaa guulaysta ma odhan karo, ilan taladaa ku caddaanaysa. Marka waa inuu dadkaa isku dhex qariyo. Kan munaafiqa ana warkiisu iska cadyahayo, markaa muminiintan ku dhex gabanaya, muminiintanaan la mid ahay oon la iimaan ahay buu leey. Aamanna saasuu jamaca uga dhigay, aamanna billah, Ilaahay baanu rumaynay buu odhanaya. Fa idaa uudiya fi llaahi, Ilaahay daraaddii marka loo dhibo, ilan gaaladii kuma daynayaan, way ku dhibayaan, jacala wuxuu ka dhigaa fitnat annaas, dadka dhibaatadooda ay isaga dhibaateynayaan, imtixaanka ay imtixaamayaan iyo cadaabka ay cadaabayaan, wuxuu ka dhigaa ka cadaab illaahi, cadaabkii Ilaahay oo kale ka dhigaa. Dabadeedna uma adkaysto, kor iyo kalba gaalnimu muujista. Marka tani way ka duwan tahay qofkii muuminka ahaa ee gaaladu intay qasbeen afka gaalnimadii kaga dhawaaqay, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, isagoo qalbigiisu islaamnimadii ku xasiloonya. Kaasi kan lama mid aha. Kan waa munaafaqo, isagu toos buu muujistayba, kor iyo kalba gaalnimadii buu isagu muujistay. Maxaaba dee aan kasii joogjoogi wy mar haddii san lai cadaabayo, gaalnimadii buu toos u qaadanaya, marka diinta uu ka baxaya. Walain jaaa, markuu yimaado buu Ilahay yihi, nasrun, guul markay timaado oo min rabbika, xagga Rabbiga ay ka timaado guul mu'miniinta Ilaahay uu siiyo, layaquulunna, waxay odhan doonaan munaafiqiintaasi diinta ka baxay, innaa kunnaa, waxaanu ahayn, macakum, muslimiina la jirkiinna ayaanu ahayn xagga iimaanka, ee haniimadan iyo waxa weeyaan gaalada waxaad ka soo qaadateen annagana qayb naga siiya, waayo dee mu'miniin baanu idin lahayn. Haddaba iminku diinta ka baxay. Marka munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa beenta, laa yastaxyuuna min alkadib, kama xishoodaan beenta, indha adayg number one bay qaadeen. Cabdillahi bn Ubay bnu Saluul, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaalkii tegey Uxud, ciidanka saddex meeloodoo meel waa kala soo noqday ee yidhi meeshan dagaal baynu dhacayo, annagu ma arkayna, waarina mari naga dhaqaajiya. Jimcihii ku soo xigay jabkii dhacay dagaalkii Uxud, jimcihii ugu soo sokeeyey ayuu haddana masaajidka ka kacay: yaa ayuha annaas, haadaa rasuulullah, kan waa rasuulka Ilaahay, rumeeya. Indha adayga balaga. In yar ka horna waxaa weeyaan ciidankii buu soo jebinay, markaasuu iminkana ku leeyahy Nebi Maxamed weeyaan, rumeeya, amarkiisa qaata. Amarkiisa maad qaadatid markii dagaalka la joogo? Indha adayg kiiba ma oo dhaqan lagu yaqaano munaafiqiin. Been cad buu sheegay: innaa kunnaa macakum, la jirkiinna ayaanu ahaynoo muslimiin baanu idin lahayn, wax naga siiya haniimada. Awaliisa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, biaclama kii ogsoon, bima fii suduuri alcaalamiina, caalamka laabahooda waxa ku sugan Ilahay kii ogsoon miyaanu ahayn? Jawaabtu waa haa. Mar hadduu Ilaahay ogyahayna, dee beentan ay sheegayaan ee afka ay ka sheegayaan ee afkoogan iyo uurkoogan iskhilaafsan Ilahay wuu ka warhaya, waanu ka abaalin doona. Waxa Ilahay subxana wa tacaala yani waxa weeyaan cid la siri kara Ilahay ma ah. Hadday mu'miniinta isleeyihin waad siraysaan, Ilahay subxana wa tacaala ma siri karaan. Marka waxaa laga qaadanayaa taxdiirun min an yaquula alinsaanu khilaafa ma fii qalbih. Waxaa laynooga digayaa afkaaga iyo uurkaagu inay iskhilaafaan oo beenta aad iska dayso, oo waxaad afka ka leedahay waxaad uurka ku haysaa inay iswaafaqsanaadaan ba la rabo. Ila haddii is kala duwanaadaan been bay noqonaysaa. Ilaahayna uu ku ogyahay beenta aad sheegayso. Marka waa inaad iska ilaaliso. Qof aanad jeclay inaad tiraa Ilaahay daraaddii baan kuu jeclay, waxbaba jeclay, oo waxa weeyaan afkaaga iyo uurkaaga iskhilaafaan, dee inaad iska ilaalisaa la rabaa. Walayaclamana Allaahu, Allah ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, walayaclamana Allaahu, Ilaahay wuu muujin doonaa, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay Ilahay wuu muujin doonaa. Walayaclamanna, waxaa Ilahay uu muujin doonaa, almunaafiqiin, munaafiqiintana wuu muujin doonaa. Markuu Ilaahay muujiyo mid walbana abaalkiisa Ilahay subxaana wa tacala uu siin doonaa oo uu marin doonaa. Marka cilmigan cilmu duhuur baa loo yaqaanaa. Walayaclamana Allah, Ilahay baa ogaan doona maa macnaheedu Ilahay hore usii ogaa, laakiin wuxuu Ilaahay hore usii ogaa buu Ilaahay doonayaa inuu caalamka ka dhex muujiyo si addoommadii loo xisaabiyo. Ilahay addoonka kuma xisaabiyo cilmigiisii hore, inuu Ilaahay hore usii ogaa qofkaasi inuu qaladkaa samayn doono Ilahay kuma xisaabiyo. Waayo hadhow tolo waxa laga yaaba qofku inuu marmarsiyoodu idhaahdo Ilaahay jaanis haddaad isiin lahayd sidan maan yeeleene, si ka duwan baan yeeli lahaa, sida sii ogid maan yeeleene, si kalaan yeeli lahaa, inuu ku marmarsiyoodo laga yaabo. Haye dabeed samee, waa kan wixii markuu sameeyo ila marmarsiyo ma yeelan kara, markaas ayaa abaalkiina uu imanaya. Marka Ilahay wuu muujin doonaa, labada qoloba wuu kala muujin doonaa. Suuraddu waa makiya baynu nidhi. Munaafiqnimaduna waxay bilaabantay dagaalkii Badar wixii ka dambeeyey. Halkana munaafiqiin baa laga sheekeynaya si lasku waafajinaya. Marka culimadu waxay idhahdeen waxay aayaddu ka mid tahay min alikhbaari bilgheyb, heybka iyo waxyaabaha maqan bay kasii warrantay aayaddu, oo iyadoo Maka la joogo munaafiqiinba ayna joogin ayaa waxaa laga sii warramayaa hadhow Madiine marka la tagay muslimiintu ay awood yeeshaan niman munaafiqiin la ydhaa baa soo bixi doono, noocan samayn doona, ee kusii talagala oo usii diyaargarooba. Macnuhu waa sidaa. Marka culamada qaarna waxay dhahen labadan aayadood ee ka warramaya munaafiqiintu waa madaniya, oo Madiinay kusoo degeen, inta kala makiya.
Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay idhahdeen, liladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay iyagoo la hadlaya waxay ku yidhahdeen: ittabicuu sabiilana, jidkayaga gaalnimada soo raaca, walnaxmil khataayaakum, haddii aad soo raacdaanna waxaanu xambaari doonnaa khataayaakum, dembiyadiin annagaa xambaari doona. Kolley dembiyaba idin raaci maayaan haddaad gaalowdaan, haddayse dhacdaba annaga dhabarka u ridanayna waxa dembi idin raacaya ma soo raaca bay yidhahdeen. Ilahi wuxuuhi: wamaa hum, ma aha gaaladani, bixaamiliina kuwa xambaaraya, min khataayaahum, dembiyadooda, min shayin, shayna kama xambaarayaan. Qof qof kale wax ka xambaaraya ma jiro. Innahum iyagu lakaadibuuna, been bay ka sheegayaan hadalkay leeyihiin dembiyadiinaanu xambaarayna. Halkan waxaa laga qaadanayaa xirsu lkufaari calaa iqwaa'i almu'miniin, gaaladu siday ugu dadaalayaan dadka mu'miniinta ah inay karkaarka weydaariyaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu buu ilahay. Waxay jeclaadeen inaad u gaalowdaan sida iyagu u gaaloobeen. Khayrayna lama rabaan, diinta inay naga saaraan bay rabaan. Dabadeedna marba waddayda soo marayaano dadkii mu'miniinta ah bay ku yidhaahdeen: kaalaya gaalooba. Markay muminiinta yidhahdeen: war annagu dembi taaguma hayno iyo gaalnimo, ee waxaa kolley dembiba idinkama raacaya gaalnimada, lakiin hadduu dhacdaba annaga dhabarka u ridanayna, iska dhaaf, saasay markaa yidhahdeen. Ilahi wuxuu: wamaa hum bixaamiliina min khataayahum min shay, wax allaale waxay ka xambaarayaan ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Cadaaladda Ilahi subxana wa tacala baa saa keensatay inaan qofna qof dembi ka xambaarin. Ilahi wuxuui: wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurba. Xataa hadday qaraaba yihiin, labada qaraabada aan dembigooga iska xambaarin, cid kalena hadalkeeda badda. Marka halista ay leedahay baa laga qaadanaya hadallada noocaniya. Culimada qaarkood markay tafsiirayaan ayadda waxay leeyihin, dad badan baa marka waxay idhahdaan markuu qofka dembiga doonay inuu geliyo, oon ifcal haada, war waxaan samee, wa ithmuhu calaya ama wa ithmuhu fii cunuqi, dembigana anaa dhabarka u ridanaya, aduu gal. Markaasaa qaar badan ay moodaan haddii dembigaa qofkan uu idhaa anaa damaanad qaadayo dembigaasi kaa qaadaya, haddii uu galo inuu qofkaasi ka qaadayo moodaya, markaasuu dembiga dhex dabaalanaya. Waxaa ka sii daran dadka caamada qaarkood la idhahda: hebel dembigiisa Ilahu aniga dhakada iga saar. Kaba sii daran tahay taasina, iyadu waa arrimo culayskooda la weyn. Ilahay wuxuu yihi: walayaxmilunna, Allan ku dhaartay way xambaari, way xambaari, ahqaalahum, dembiyadoodii bay xambaari doonaan, wa ahqaalan, dembiyana way xambaari, maca ahqaalihim, weheliye dembiyada iyagu ay xambaarsan yihiin, oo ah dadka ay lumiyeen, dembigii ka raacay lumintay dadka lumiyeen baa dhakada laga saari doonaa. Marka horey noo soo martay liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Kuwii madaxda ku ahaa lumitaanku iyo gaalnimada, kuwii madaxda ku ahaa laba dembi bay xambaarayaan iyagu. Dembigii gaalnimadooda dhabarka ay u saaran yihin, oo waa tan lagu leeyahay walaa yaxmilunna afqaalahum. Afqaal waa culays, dembigaa looga jeedaa, laakiin dembiga ayaa wax culus ah oo waxa weeyaan dembigu waa wax weyiin oo qofka naar geynaya. Saasoo kale markaa in culus yaa looga soo qaadaya. Marka kaas horta waa dembigii gaalnimadooda iyo macaasidooda dhabarkii u ridanaya. Wa afqaalan maca afqaalihim, dadkay lumiyeen maadaama iyagu sabab u ahaayeen inay lumaan, kuwaana dembigoodii iyagana dhakada ayaa loo saaraya, isagoo kaa kale dembigiisii u jooga. Maa macnaheedu in la odhanayo adiga miskiin yaroo la lumiye baad ahayd, haa, dembigaaga keen, kana dhakada laga saaray, ee adiguna jannada iska gal. Taas ma dhacaysayo. Ninkan isaga laftiisa xaqa loo cadiyey. Marka dembiga lagama qaadayo, dembigiisa wuu haysanaya, laakiin dembigiisii mid la mida ayaa la saaraya ka lumiyena. Ka kan laba dembi baa saaran, dembigii gaalnimadiisa iyo lumintii dadka uu lumiyey, labada dambi baa dhakada laga saaraya. Kii la lumiyena dembigiisi budo isagu sidanaya. Halkan marka waxaa kaaga soo baxaya inay kala duwan yihiin aayaddii hore ee wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shay, dembigooda ma qaadayaan baa aayaddii hore leeyahy. Tanna inay dembi kala qaadayaan baa la sheegay, soo ma? Waxaa la isku waafajinayaa taa hore iyagu waxay u jeedeen dembigiinaanu idinka qaadayo, idinka dembiba laydin qori maayo. Taasi ma dhacsayo. Wamaa hum bixaamiliina min khataayahum min shay, in qofka la adiga dembiga waaba lagaa qaado, dembi ma lihid, taasi ma dhacso. Lakiin maxaa dhacaya? Kii dembaabay dembigiisi wuu saaray, kii lumiyena lumintii in la mida ayaa dhakada laga saaray, oo labada dembi buu qaadanaya. Waxaa halkaa la mida dee qofkii dadka wanaag ugu yeedha, man dacaa ilaa huda kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man ittabaca ilaa yowmi alqiyama, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dadka wanaag tusiya, qof aan salaadda tukan jirin baa tiri salaadda tuko, salaaddii buu sidii ku bilaabay, ajar kasta uu salaadiisa ka helo mid lamida adiga lagu qoraya. Isaga ajarkii miya laga qadanaya? Maya, isagoo ajarkiisa u leey, laakiin mid lamida ayaa adigana lagu siinaya. Ya waxaad ku fahmaysaan computerka male copy iyo paste baa jiri jira, soo? Haddaad wax soo copy garayso miyaa halkii hore masax masa? Maya, kii mid lamid unbaa halkana soo dhigmaya, soo ma? Tabtaasoo kale marka oo copy paste, kan waa lagaaga soo koobiyinaya, ajarkiisa adaa lagu siinaya, isagana kiisii wuu joogaa, adigana ajar labaad baa kuu qoran. Marka.
Marka xagga wanaaggana waa sidaa, inaad daaci ku noqoto diintu qiimahaasay leedahay, inaad daaci ku noqoto sharkuna dhibaatadaasay leedahay. Intaa waxaa u dheer, wala yus'alunna, waxaa la weydiin doonaa oo la weydiin doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, camaa kaanuu yaftaruun, waxay ahaayeen kuwa been abuurtay, beenta Ilahay ku been abuurayeen waa la weydiin doonaa. Marka su-aashan waa su'aalu tawbiikh, waa lagu canaanan doonaa. Waxyaabaha tilmaamaya qofku dee dembigu jideeyey in loo qorayo waxaa ka mid a xadiiska nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: maa qutilat nafsun dulman ilaa kaana cala bni aadama alawal kiflun min damiha. Qof gardarro lagu dilaa ma jira caalamka, ilaa hadduu jirana ina aadankii ugu horreeyey Qaabiil ayaa dembigiisa qayb loogu qoray, liannahu awalu man sana alqatla, dil qalad ah oo gaf ah ninkii ugu horreeyey jideeyey ayuu ah. Qof kastoo gardarro lagu dila ilaa yowmi alqiyaama qayb buu isagoo ku leeyay, percentage buu ku leeyay isagoo. Xagga kalena wax allaala waxaynu wanaag iyo khayr iyo cibaado samaynayno yaa inoogu sababa oo ina baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam camallada aynu samaynayno oo dhan qayb buu ku leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ila isagaa ina tusay. Ilahi wuxu uhi: walaqad arsalnaa Nuuxan, xaqiiq ahaan Nuux ayaanu u dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisa. Falabitha fiihim, wuxuu ku dhex nagaaday, alfa sanatin, sanado 1000 ah, ilaa 50 caaman, 50 sanno mooyaane. Ka macnaheedu wuxuu noqonayaa 950 sanno ayuu ku dhex nagaaday oo diinta iyo dacwadda u sheegay. Markaa qisooyin dhowra ayaa Ilaahay sheegi doonaayo. Qisada Nabiyullaahi Nuux ayaa Ilaahay ku bilaabay, maadaamuu yahay rasuulkii ugu horreeyey ee lasoo diro. Ilahay wuxuu sheegay 950 sano inuu dhex joogay ummaddiisa. Maxaa loo odhan waayey falabitha fiihim 950 sana, 950 sano dhex joogay? Maxaa loo odhan waayey ee looga leexda layidhi 1000 sano ayuu joogay oo 50 la? Waxaa sidaa loo leebay culimadu yidhahdeen, horta inay tiradani xaqiiqo tahay baa lagu sheegaya. 950-kaa sano oo xaqiiqo ah ayuu dhex joogay. Marka tirooyinka la sheegayo marna si xaqiiqa ah loo sheegaa, marna waa la dhadhaweeyaa. Maalan imika saacadda imika waa 4:32. Marka lasoo gaabinaya maxaa la idhaha? Afartii barkii baa lagu odhanaya, labadaas laga tuuraya. Hadday 4:28 tahayna, sidoo kale afartii barkii baa lagu odhanaya. Waa taqriiban, waa la dhadhaweynaya. Saa daraaddeed baa dadka ahlu jannaha da'dooda axaadiista qaarkoodna waxaa kusoo aroortay inay 33 yihiin, axaadiista qaarkoodna inay 30 yihiin. Marka 33-kaasaa laisku waafaqsan inay yihiin, ee axaadiista 30 kale saddexdan ay meesha ka tuuraysa oo laska soo gaabsanayayo, taqriiban weeyaan oo la dhadhaweynaya. Haddaba markii layna yidhi 950 sanuu joogay, ma 950 sano la dhadhaweynayo laga yaabo 945 inay ahayd, 955 inay ahayd oo laga dhadhaweynaya, mise 950 sano oo sideedaasoo gaw ah ayuu joogay? 950 sano joogay. Taa maxaa ku tusinaya? Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Qaabkaa tarkiibkaas uu samaysan yahay taxqiiq unbuu faa'iideeyay. Haddaad tiraahdo hebel wuxuu igu leeyahay $100 oo saddex la, macnaheedu waa 97 dollar oo gow ah ayuu kugu leeyahay. Lakiin haddaad tiraahdo niyo hebel wuxuu igu leeyahay $97, waxaa loo fahmi karaa inay 95 tood laba iskaga daraso, ama inay maalan 99 tood laba ka goynayso baa laga fahmi karaa. Laakiin markaad tiraahdo 100 saddex la, markaad tiraahdo waa xaqiiqo, wax kale maaha. Horta taa waa lagu sheegaya, waa 950 sano gowa ayuu joogay, ayuu dacwadda waday. Waxaa kale oo loo soo qaatay tacbiirkan alf sana, yani waxaa lagu sheegaya muddada uu joogay inay badnayd oo 1000 sano ay gaadhay oo 50 la. Kunka in la sheego markaa tafkhiim iyo weyneyn baa ku jirta. Waayo af carabiga alf oo 1000 ahi waa tarkiibka ugu sarreeya tirooyinka af carabiga. Yani waxa weeyaan maalan waaxid, ithniin, thalaatha waa tirooyin magac la soo ma, mia waa boqolkii. Alf wax ka sarreeya oo lay magaca gaara lama jiro. Yani waxa weeyaan kunka wixii ka sarreeya tirun baa la raaciya, 3000, 5000, 6000, xataa malyanku af carabiga kuma laha magac gaara male. Malyan iyo malyuun iyo waxaan waa af Ingiriisi iyo af Faransiis iyo af Talyaani iyo waxaa weeyaan luqadda carabiga kuma jirto malyan. Culimadeena hore markay malyan sheegayaan waxay odhan jireen alf alf, kun iyo kun, kun iyo kun laysku dhuftay de waa malyan bay noqonaya. Marka alf alf bay odhan jireen. Marka alf waa tirada ugu sarreysa tirooyinka af carabiga. Dee tiradii uga sarreysay buu dhex joogay Nabiyullahi Nuux, 50-kaa marka laga reebo. Marka nebiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Nuux muddadaasi faraha badan faraha badan ee kunka sanno waxa yar la ayuu qoomkiisii ka dhex dhawaaqay uu diinta u sheegay. Markaasa haddana wax yar baa rumeeyey, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Dee samirkeeda yeela Nebi Maxamedow, adiga oo muddada aad dhex joogta ummadaada ay kooban tahay, haddana dadka ku raacay ay badan yihiin, samirkeeda yeela laleeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadahum atuufaanu, tuufaankii baa qabtay nimankaasi oo lagu cadaabay.
Markay beeniyeen, walxaalba duufaankaa lagu qabtay, hum iyagu daalimuuna, kuwa dulmi sameeye ay yihiinoo dulmigii joogtaynaya oon ka toobad keenin oon gaalnimadii joojin. Fa anjaynaahu, waanu badbaadiyay Nabiyullahi Nuux buu Ilahay yidhi, wa asxaaba asafiinati, iyo doonida dad iyo duunyaba wixii u saaxiibka ah. Wajacalnaaha, doonidaana waxaanu ka dhignay, aayatan, cibro ayaanu uga dhignay, lilcaalamiina, caalamka. Doonidaasi cibra looga dhigayo. Dee horta dadku doonyahan iyo maraakiibtan iminka ay isticmaalaan halkay ka barteen halkaase doonidii ugu horreysay ee la sameeyey bay ahayd oo Ilahay baa baray. Sidoo kale doonida lafteedu cibra ayay ahaydoo buurta Juudi la yidhaha bay soo istaagtay doonidu ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii doonidaasi hadhaageedii buurta Juudi bay ay taallay. Marka cibro dadku ay ku qaataan oo dadku ay soo kala dhexlaan ayay ahayd. Kaasi waa macno. Macno kale, wajacalnaaha, ciqaabkaasi biyaha lagu hafiyey qowmu Nuux waxaanu ka dhignay aayatan, cibro ayaanu uga dhignay, lilcaalamiina, caalam, in haddii ambiyada Ilaahay la caasiyo ciqaab noocaasi uu imanayo. Haba raagabe 950 sano ciqaabku nimankan ka raagay, sidii kumay badbaadina, aakhirkii haddana waa la halaagay. Qolyahan reer Maka iyo gaalada kaleba u seeta dheeraynta Ilaahay u seeta dheeranayana ku dagmin. Qowmu Nuuxba 950 sano cadaabka laga hayo, aakhirkii uu halaagayey. Gaaladuna iyana marka ha ku cibro qaataan baa la leeyahy. Waxaa kaloo oo aayadda macnaheedu noqonaya, wajacalnaaha, waxaanu ka dhignay badbaadada Nabiyullaahi Nuux la badbaadiyey, aayatan, cibro ayaanu uga dhignay, lilcaalamiina, caalam, in ambiyada iyo mu'miniinta muddada la imtixaamaya haba dheeraatee ay markaa cidhibtooda dambe noqonaysa in la badbaadiyo. Inta macnaba sax weeye. Wa Ibraahiima, ee wadkur, waxaad xustaa, Nabi Allow, Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisii xus. Id xilli qaala liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: ucbudu Llaha, Ilaahay caabuda, oo wattaquu, Ilaahay ka cabsada. Dalikum, kiinaasi oo inaad Ilaahay caabudaan ood ka cabsataan ayaa khayrun lakum, idinka khayr badan sanamyadan aad caabudaysaan, in kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan. Inamaa tacbuduuna min duuni illah, Ilahay sukadii waxaad caabudaysaan awthaanan, sanamyo, wa takhluquuna, waxaad samaysanaysaan ifkan, been abuurad, oo Ilahi baa subxana wa tacala ku been abuuranaysaano sanamyadaasaad leedihin Ilahay bay noo dhoweynaya. Ina aladiina tacbuduuna min duuni illah, sanamyadan aad Ilaahay sukadii caabudaysaan, laa yamlikuuna lakum risqan, arsaaqad idiinma hayaan. Ee fabtaquu cinda Allaahi, alla keliguun waxaad ka raadsataan arrisqa, arsaaqadda, wacbuduuhu, oo Ilaahay caabuda, washkuruu lahu, oo Ilaahay u mahadnaqa, ilayhi, xaggiisa oo keliya ayaa turjacuuna, laydin celin doonaaye. Wuxuu tusayaa markaa Nabiyullahi Ibraahim sanamyadan in la caabudo inayna mutaysan, waayo laa yamlikuuna lakum risqan, arsaaqad gacantayda kuma hayaan, ma awoodaan inay idin arsaaqaan. Wuxuu u sheegayaa markaa annicam alxisiya, nicmooyinka la dareemaya muuqda ee cid waliba ay arki karto, oo arsaaqadii wixii la cunayeen. Sanamkani ma ku siin karaa arsaaqad? Cunto ma ku siin karaa? Isagii baan waxbaba isla hayninoo kolba cunto loo keenayaayo la hordhigaya sanamkan. Marka mar haddaanu arsaaqad idin haynin, Allaha arsaaqadda idin haya caabuda ee caalamka maamulaya. Fabtaquu cinda Allah, alle waxaad ka raadisaan alrisqa, arsaaqadda. Cinda Allahi baa lasoo horreysiiyo, yacni Ilaahay oo keliya uun arsaaqda ka raadsada. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya qatcu lcabdi tacalluqahu bigayr illah, waa in qofka mu'minkii qalbigiisa uu ka jaro cid kale inuu isku xidho oon Ilaahay ahayn. Ilaahay uun isku xidhado. Shaqo yarood ka shaqaysa ha isku xidhan, ha is odhan wallahi shaqadaa yar baa maanta biilka yar aad ka soo saartaa xaafadda haddii shaqadaa yar aad weydo gaajaad meelaha ugu baktiya, ha is odhan. Shaqadu kuma arsaaqda adiga, waa sabab Ilaahay uu kuu soo mariya arsaaqa, lakiin cidda ku arsaaqaysa waa Allah tabaaraka wa tacala. Haddii shaqadan aad weydo, malaayiin shaqoo kale Ilahay ku fudaydinaya, bal shaqa la'aan baaba laga yaaba inu Ilahay subxana wa tacala ku arsaaqo. Adigu Ilaahay isku xidho, Ilahay subxana wa tacala arsaaqda ka raadi. Makhluuq ha isku xidhan. Dad makhluuq isku xidho waad jabasa. Wacbuduuhu, Ilaahayna caabuda. Maxaa loo daba dhigay Ilaahay caabuda? Laba arrimoodba waa loo daba dhigaya. Kow, arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala raadsada uu idin yidhi yayna sabab u noqon cibaadada Ilahay inaad ka tagtaan, oo cibaadada Ilahayba inaad dayacdo adoo ku marmarsiyoonaya waan shaqo tegaya, yayna dhicin. Dad badan baa imika soonkii loogu taaglaya, waar sooma, markaasuu ku leeyahy shaqadayda baa culusoo, waxa weeyaan markaa ma soonka baldi baan iskaga dhigi doona. Marka shaqadaad ka shaqaynaysaa yaana sabab u noqonin cibaadada Ilahay inaad ka tagto. Wacbuduuhu, saasaa loo daba dhigay. Qodobka labaad ee loo daba dhigay wuxuu yahay alcibaadatu tajlibu risqa. Arsaaqda waxyaabaha Ilaahay uu addoonka ku siiya cibaadada ka mid a qofku cibaadaysanayo baa Ilahay subxana wa tacala kugu arsaaqaya. Camalka wanaagsan aad samaynayso ajar aakhira aad ka heshana waa lagaaga dhigaya, adduunyadana arsaaq baa Ilahay kugu siinaya. Gaalkuna camalka wanaagsan uu sameeyo sida qaraabo xidhiidhinta iyo sadaqada waxaa la midkaa, aakhira waxba laguma siinaya, adduunyadunba wax lagu siinaya. Marka cibaadadaad cibaadaysanaysaaba arsaaqda sababa. Salaadan 10-ka daqiiqa aad tukanayso ee kugu culusaad isleedahay wallahi shaqadii baa laga yaabaa inaad Ay waxa weyaan kaa xumaato, haddii aad salaadaa tukato 10-kan daqiiqa sabab u ah ayaa laga yaaba in arsaaqda Ilahay ku siiyo. Marka ha dhayalsanin cibaadada iyada, arsaaqda ayaa keena, taasuu Ilahay ma keeno. Ilaahay haddaad u cibaadayso, raalli geliso, miyuu ku dayacaya Ilahay subxana wa tacala? Maya, Ilahay ku dayaci maayo. Waa muhiim mar walba inaad Ilahay subxana wa tacala amarkiisa ka horreysiiso amarka bani aadamka. Nin culimadeenna ka mid a ayaa kuwa yar buu imtixaan ka qaaday. Waa Ingiriiska markaa la joogaa, Ingiriiska meelahan dee reer galbeedkuna waa maadiyaad baxtiya. Tusaale weydiiyey markaa, wuxuu ku yidhi: interview baad gelaysaa, shaqaad interview u gelaysaa, laakiin interviewgaasi saddex salaadood ba kugu dhaafay. Shaqada aad helaysaan waa shaqo qaaliya oo mushahar fiican aad ka helayso. Maxaad samayn lahayd? Kuwii yaryaraa markaa waxay idhahdeen, dee sida dadka caadigunba iskaga fikiraanoo mid waliba de wuxuu yidhi, de shaqada interviewgaasaan iska wadan lahaa, oo haya salaadiina ama hadhow baan qalnayn lahaa, ama dee Ilaahay iska raalli noqo, shaqa meeshay taallay baan odhan lahaa. Ciyaalka Ingiriiska waad garanaysaan, waxyaaba noocaasa sheeg sheegan. Sheekhii muddo bil ah ayuu wax kale umu dhigayn, wuxuu u dhigayay asmaa ullahi alxusnaa, magacyada Ilaahay. Magacyada Ilahina Arrazaaq baa ka mid ah, sooma? Magacyada Ilahay buu barayey, Ilaahay buu ku xidhayey. Bil kadib ayaa imtixaanka imtixaan u eg oo laakiin isku macnuun ay yihiin buu ka qaaday. Sidii oo kale qof shaqadii buuxinaya, shaqaduna ay qaali tahay, saddex salaadood iyo wax noocaas ay qofkii dhaafayaan oo salaadii isku dhadhow yihiin, maxaad samayn lahay? Kuwii yaraa waxay wada yidhaahdeen, Ilahay baan raalli gelin lahaayo salaadaydaanu bixi lahaa. Oo hayada shaqo qaaliyaa ku seegaysay, shaqo qaaliya hadday seegayso, waxaan aaminsanay Ilahay inuu Arrazaaq yahay. Nimankana shaqada yama hayaan iyagu, arsaaqda Ilahay baa yahay. Markan Ilaahay raalli geliyo, ilaa qalbiyadooda Ilahay baa gacanta ku haye, inuu Ilaahay waxa weeyaan markaas waxa weeyaan qalbigaygaba dee naxariis u geliya laga yaaba, shaqada iska kaysiiyaan. Waxaa laga yaaba kuwani hadday eriyaan meel kale inuu Ilaahay ga arsaaqo. Yani waxa weeyaan nimankii 360 darajo ay xagga kale isku bedeleen. Taasaa laga rabaa innagana inaynu markaas yaqiinsanaano oo qalbiga aynu ku qabno. Inaad sharciga Ilaahay ka tanaasusho adoo cid kale iska dhaadhicinaya inaad wax ku weyda mooyaane inaad waxba ku helin baa laga yaaba. Saasoo kale laba nin baa waddamada gaalada iyaguna soo galay interview. Gabadhi interviewga ka qaadaysa baa salaamtay. Marka midna wuu salaamay, midna muu salaamay. Kii salaami waayey bay ku tiri, maxaad ii salaami weyday? Markaasuu ku yuri, diintayda ayaan ii ogolayn inaan ku salaamo oon gabadh gacan qaadaano. Dabadeedna kii salaamay markaa ayaa waxay ku tiri, ma siduu sheegaya? Markaasuu yidhi, haayo, waa siduu sheegaya. Haddana maxaad ii salaamaysa? Iska noqoy ku tiri, halkaa ka noqoado. Allihii dhammaayoo ku abuurtay heshiiskii ballankii aad la gashay baabaad halkan ku khilaaftay bay tiri. Oo allihii ku yidhaha gabadha gacan qaadi baabaad khilaaftay. Beri tole inagu heshiiskeenu kala saxeexanno soo khilaafi maysid bay tiri. Hore iska noqo, halkaa ka noqoy ku tiri. Soo arki maysid. Waddamada Khaliijkana saasoo kale waxaa la yidhi nin baa qolyo Masaariya ayaa markaas waxa weeyaan Masar bay markaa ka dhacday. Qolyo Kuweytiyiina markaa shaqaale qaadanaya, macallimiin bay qaadanaya. Dabadeedna goobtii markaa imtixaanka la iskaga qaadayay baa salaaddii duhur baa soo xaadirtay. Marka salaaddii duhur la gaadhay ayaa ninkii imtixaanka qaaday baa wuxuu yihi, salaadaynu tukanayna, kadib bay imtixaanka qaadi doonaa. Salaaddii baa markaa dee ina tukatay, ina may tukana, meelaan iskaga cabay. Waxay sugayeen inta salaadan la dhamaysanaysa imtixaanka u gala. Ninkii imtixaanka qaadaya nin cajiib u ahay, wuxuu yidhi marka salaaddii uu dhameeyin buu yidhi, intan salaadda nala tukatay baanu qaadanay, intiinan kale aan salaadda tukan iska noqdo. Oo maxaa dhacay? Dee imtixaan rasmiya baanu idinka qaadnay buu yidhi. Imtixaankii salaadda, imtixaankii Ilaahay ayaa la qaaday. Nimankaa imtixaankii way ku baaseen salaadda tukaday, idinkuna waad dhacdeen imtixaankii, sii daaya. Soo arki maysa. Marka qofku inuu Ilahay isku xidho, cibaadada Ilahay wax walba ka horreysay waa muhiim. Washkuruu lahu, Ilahayna u mahadnaqa. Wacbuduuhu. Arsaaqda wixii lagu helaya waa cibaadadii. Arsaaqda inay kuu joogtana shukrigaa keenaya. Ilahay u mahadnaqa. Ilayhi turjacuuna, xaggiisa laydin celin doona. Wain tukadibuu, haddii aad beenisaan, faqad kadaba, xaqiiq ahaan waxaa beeniyey, umamun, ummado oo min qablikum, idinka idinku horreeya waxay beeniyeen, ay rusulahum, rusushoodii bay beeniyeen. Wamaa cala rasuuli, rasuulkana korkiisa mu ahaan, ila albalaaqu lmubiinu, caddayn cad inuu xaqa dadka gaadhsiiyo mooyaan wax kale korkiisa may ahaan. Awalam yaruu, miyayna arkayn, kayfa yubdi'u Allahu, suu Ilaahay u bilaabaya, alkhalqa, abuurka, uma dabeedna yuciiduhu, u soo celinayo. Ina daalika, arrinkaas abuurka Ilaahay bilaabayo haddana uu soo celinaya, cala Allahi, alla, yasiirun, way u fududahay. Marka abuurka Ilahay isagaa bilaabay, bani aadam, xayawaano, bad, buuro, waxo dhan ba Ilahay isagaa bilaabay abuurkooda. Cid markaa la abuurtayna ma jirto. Hadhowna Ilahay wuu soo celin doonaa qiyaamo. Ilahayna way u fududahay, labaduba way u fududiin Ilahay. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, siiruu, waxaad socotaan, fil ardi, dhulka dushiisa socda dheh, oo fandur, waxaad eegtaan, kayfa bada'a alkhalqa, siduu Ilaahay abuurka u bilaabay bal eega. Ilaan waxa weeyaan waxaynu arkaynaa dhir soo baxaysaynu arkaynaa, xayawaan dhalanaynu arkaynaa, bani aadam dhalanaynu arkaynaa. Waxaasoo dhan uu abuurkii Ilahay uu bilaabay. Eega oo ku cibro qaata. Iyagoo markaa xayawaanaadkaas farabadnidooda haddana kala midab duwan, Oo kala dabaa'ic duwan oo kala markaasi waxa weeyaan codod duwan Ilahay subxana wa tacala abuuray. Eega, ku cibro qaad. Uma intaa kadibna Allahu Ilaahay yunshiu, isagaa curinaya oo abuuraya, annash'ata alaakhira, nolosha dambana isaga Ilahay subxana wa tacala bilaabi doona oo curin doona. Bimacnaa dib buu usoo celin doonaa baa looga jeeda. Ee waxaa bilaabid iyo abuuris iyo curis looga dhigayaa tan iminka adduunyada way ka duwanaan doontaa, oo sidan aynu u noolnahay si ka duwan baa laynoo abuuri doonaa. Iminka daciif baynu nahay oo iskama xejin karayno inaynu Ilaahay aragno ama malaa'igta aragno ama jinka aragno, laakiin qaab kale laynoo samayn doonaa oo aynu awood ugu yeelanayna arrimahaas. Marka inay isku mid yihiin baa la sheegaya abuurkii koobaad iyo kan dambe. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun kii awoodo weeyaan, hadday bilowga tahay abuurka iyo hadday soo celintooda tahayba. Yucadibu Ilaahay wuxuu cadaabaa man yashaau, ciduu doono inuu cadaabo. Wayarxamu Ilahay wuxuu naxariistaa man yashaau, ciduu doono inuu naxariisto. Marka dadka lasoo saara kadib ay Ilahay subxana wa tacala ciduu doonana uu cadaabaya, ciduu doonana uu naxariisanaya. Wailayhi xaggiisuun baana tuqlabuuna laydin celin doonaa. Wamaa antum idinkuna ma tihidin addoommadiyo bimucjiziina kuwa ka baxsanaya fil ardi, dhulka dhexdiisa Ilahay kuwa kaga baxsan kara ma tihidin. Walaa fi samaa'i, samadana kuwa kaga baxsan kara ma tihidin haddaad samada joogi lahaydeen. Samada ma joogtaan, lakiin haddaad xataa samada joogi lahaydeen, Ilahi subxana wa tacala kuwa ka baxsan kara marnaba ma tihidin. Wamaa lakum idinmuu sugnaanin min duuni illahi, Ilaahay sukadii, min waliyin, cid arrimihiina idin maamushaa idinmay sugnaanin, walaa nasiirin, cid idin gargaartaana Ilahay sukadii idinmay sugnaan. Waladiina kafaruu, kuwii ka gaaloobay, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay, aayaadkii kowniga ahaa iyo kuwii sharciga ahaaba, waliqaa'ihi, Ilaahi subxana wa tacala la kulankiisa iyo qiyaamaha kuwa ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu waxay ka quusteen min raxmatii, naxariistaydi. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul ayaa u sugnaaday. Halkan waxaan arkaynaa naxariista Ilahay isagaa isku tiiriyey. Ya-isuu min raxmatii, naxariistayda buu Ilahay. Cadaabka laakiin ma odhan ulaa'ika lahum cadaabii, cadaabkaygaa u sugnaaday Ilahay ma odhan, cadaabun aliimun buu Ilahay. Marka naxariista inuu Ilahay isku tiiriyo, cadaabkan uu isku tiirin waayo, waxay tilmaamaysaa intuu Ilahay naxariista ayaa ka badan intuu Ilahay subxana wa tacala cid cadaaba. Marka qofka muuminkaana waxaa markaa dee isaguna duruusta uu ka qaadanaya ka mid a inaanu naxariista Ilahay ka quusanin, cadaabka Ilaahayna aamin aanu ka noqonin, bayna alkhawfi waalraja qofka uu dhexeeyo. Famaa kaana jawaaba qowmihi, jawaabtii qowmkiisu Nabiyullahi Ibraahim may noqon ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, uqtuluuhu, dila, aw xariquuhu, ama guba. Taasay jawaabtoodii noqotay. Oo qofka in la yidhaha waa lagu gubaya ma jawaabba? Maye, jawaab ma ahe. Macnaheedu waxay tahay nimankani xujooyinkii Nabiyullaahi Ibraahim uu sheegay intay ka jawaabi kari waayeen ayay gacan ka hadal jawaabtoodii ka dhigeen. Se marka qof nin boqoro waraaq loo soo diro uu yidhaahdo jawaabukum sayf, jawaabtiinu waa seef inaan madaxa idinkaga guro, macnaheedu hadal iyo waxaasi way dhaaftayoo waan idin laynaya. Sidaasoo kale iyaguna ka dhigeenoo yani waxa weeyaan laa tujiibuuhu can baraahiinihi, waxba xujooyinka uu keenay ha u jawaabinaya, ninka dila. Waa gacan ka hadal. Marka qofka xujada lagaga adkaado inuu xaggaa u cararo wax lagu yaqaano ahlulbaatilka weeyaan. Marka bilowga hore waxay yidhahdeen ama aynu dilna ama aynu gubno, laakiin aakhirka arrinkooda wuxuu ku dambeeyey inay isku waafaqeen inay gubaan oo kuwii dabka shiday. Marka faanjaahu Allahu, markaasaa Ilaahay ka badbaadiyey, min annaari, dabkii, oo Ilaahay wuxuu kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim buu Ilahay. Dabkii waxaad noqotaa bardan, qabow, wasalaaman, iyo nabadgelyo Nebi Ibraahim u noqo, qabow aan waxba yeelan macnaha. Ina fii dalik, badbaadada Nabiyullahi Ibraahim la badbaadiyey, la aayaatin, waxaa aayaad ay ugu sugan yihiin iyo wax ku qaadasho awoodda Ilaahay lagu garto, liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya ayaa aayaad ugu sugan yihin, ilan kuwaasaa ku intifaacaya oo wax ku qaadanaya. Dabkii intaa leekaa in Ilaahay subxana wa tacaala raadayntiisii iyo gubistiisaba meesha uu ka saaray, maalmo ku jiray Nabiyullahi Ibraahim, xallaale wuxuu noqdayna ma jirto, wixii ay ku xidhxidheen unbuu dabku ka foay. Waxa Ilaahay subxana wa tacala awooddiisa lagu garto. Wa qaala, wuxuu yihi Nabiyullahi Ibraahim, inama ittakhadtum, waxaad samaysateen, min duuni illahi, Ilaahay sukadii, awthaanan, sanamyo ayaad samaysateen. Waxaanad u samaysateen mawaddata baynikum, liajli lmawadda, kalgacayl daraaddii, baynikum, dhexdiinna ahaaday, filxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda kalgacayl dhexdiinna ahaaday daraaddeed baad sanamyadaa u samaysateen. Marka yani waxa weeyaan way isku jeclaanayaan, waxayna ka baqanayaan hadday sanamyadan iska daayaan in kalgacaylkii dhexdooda yaallay uu meesha ka baxo. Ilan waa la iscolaadin doonaayo, marka sanamkii faraha laga qaaday cibaadadiisi, qaarna way ku hari doonaan, qaarna way ka tegi doonaan, dabeedna kalgacaylkii meesha yaallay uu bixi doonaa. Marka jacayl aad isjeceshihiin daraaddeed baa sanamyadan aad u samaysateen, waxaanad ka baqanaysaan haddaad ambiyada raacdaan inaad iskhilaaftaan oo cadaawad meeshay timaado. Haye, marka kalgacaylkan wax ma u taraya adduunyada ay markaasi dhoodhoobayaan? Aakhira wax ma u taraya? Uma yowma alqiyaama, intaa kadibna qiyaamaha, yakfur, wuxuu dafiri doonaa, bacdukum, barhkiinba, bibacdin, barhka kale ayuu dafiri doonaayo. Nimankii madaxda ahaa waxay ka beri noqon doonaan dadkii iyaga daba socday. Wayalcanu bacdukum, barhkiinna wuxuu nacdali doonaa, bacdan, barhka kale oo Kuwii atbaacda ahaayee dadka dameeradhaan raacdeed ahaa waxay nacdali doonaan kuway raaceen. Wama'waakum nnaar, hoyguna naarta weeyaan. Wamaa lakum idinmuu sugnaanin min naasiriina, cid idin gargaartaana idinmay sugnaanin oo naarta Ilahay idinka badbaadisa. Marka halka waad arkaysaayo, gaaladu adduunyada kalgacayl dartii bay sanamyadani waxaan u caabudayaan, laakiin kalgacaylkaasi mid waaraya ma aho, aakhir cadaawad buu isku bedelay. Marka halka waxa laga qaadanayaa, cid kasta oo Ilaahay daraaddii aan isku jeclaanin, hadhow tole cadaawad buu waxaas ku dambaynaya. Cid kastoo Ilaahay dartii isku jeclaatayna, jacaylka Ilaahay daraaddii uu joogaya isagoo qiyaamaha. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibada ahaa maalinta qiyaame cadow bay isku noqonayaan, dadkii Alla ka cabsaday mooyaan. Kuwan kale iyagu isnacdalayaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, way isnacdali doonaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, beri bay kala noqon doonaan. Tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun. Halkan waxaa soo gelay bay culimmadu yidhahdeen, cid kasta oo cid kale isagoo markaa saaxiibtinimada ka dhaxaysa ilaalinaya, dunuubta iyo macaasida ku waafaqa. Dadkii dunuub iyo macaasi ku dhex jira ayuu iskala dhex walaaqanaya, isagoo isle waxaa la odhan doonaa nin saaxiib xun weeyaan ninkaa hebelo, ma fiicno, waxaasa lagu odhan doonaa, isagoo oo markaa saaxiibtinimo isla muuji ayuu dembiyadii la walaaqanaya, kuwanunba la mid noqonaya. Hadhuu toole beri baa la kala noqon doonaa. Yacda waana Ilaahay daraaddii wixii warkaagu waanu caddaado, wixii Ilaahay daraaddii ahna waa waadix, wixii dembiya macaasina faraha laga qaaday. Fa aamana lahu, waxaa Nabiyullaahi Ibraahim u rumeeyey Luutun, Luut baa u rumeeyey oo uu adeer u ahaa, walaalkii Haaraan baa dhalay. Wa qaala, wuxuu Nabiyullahi Ibraahim yidhi: innii anigu muhaajirun, kii u hijroonaya ayaanahay, ilaa Rabbii, ay ilaa xaytu amaranii Rabbii, xagga Rabbigay uu amray ayaan u hijroon doonaa. Ciraaq buu joogay, Shaam buu usoo hijrooday. Marka hijradana markaa to hijradii ugu horreysay ee waddan gaala laga soo hijroodo. Waxaan u soo hijrooday nimankani xaqii bay qaadan waaye. Marka hadda inuu sii dhex joogo wax u sheego waa waqti lumis, dhex joogooga in waxba u sheegi waayaan waa dembigooga la qirayo, marka inuu iskaga soo dhaqaaqay noqoto. Marka Nabiyullaahi Luut baa soo raacay oo rumeeyey, qoomkiisana Luut oo keliya ka rumeeyey bay culimadu dhahay, iyo xaaskiisii Saara bas, saddexdaa qofun bay ahayd. Xadiidkii markaa ninkii boqorka ahaa markii ay safarka soo ahaayeen, ay Ciraaq ka yimaadeen bay Masar soo mareen, Shaam ku socdeen, ayaa waa kii boqorku kala hadhay xaaskiisa. Marka waa kii lahaa: labadeenna mooyaane cid kaloo muslimiini ma joogtee, waa walaashay baan odhan doonaa. Marka culimadu waxay isweydiin, oo Luuto kan muslimka ah muxuu yidhi labadeenno keliya muslimiin? Waxaa uga jeeda bay idhahdeen, laysa calaa wajhi alardi zawjaani cala alislaami hayri wa hayru, yacni laba lamaane oo isqaba oo muslimiina labadeennu baa joogta macnuhu weyaan. Dabeedna Nabiyullahi Luutna xaggaa Saduum ayuu u kacay, Urdun iyo iminka dhulka ay tahay. Nabiyullahi Ibraahimna Falastiin buu dayay. Inahu Ilaahay huwa isagunba alcasiizu, Allaha qaalibka ah, alxakiimu xikmadda badan. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibeyn, nabiyu Ilaahay yidhi, Nabiyullahi Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibeyn Ismaaciil kadib. Ismaaciil baa ka horreeyey, 13 sano kala weynaa. Ismaaciilna waxaa u dhashay addoontiisii Haajar, oo boqorkaasi daalimka ah markuu is yidhi Saaro markaa xumaan ku samee ayuu suuxay, saddex jeer buu suuxay. Ilahi baa subxana wa tacala ka qabtay. Markii dambe uhi: shaydaan baad ii keenteene, iga kaxeeya, addoontayda Haajarna siiya. Dabeedna Haajar waxaa la soo siiyey Saara. Markay Nabiyullahi Ibraahim, Nabi Ibraahimna salaad buu ku jiray intaa wuu ducaysanay inuu Ilaahay ninkaa daalimka boqorkaa ka badbaadiyey xaaskiisa, cibaadu ku jiray intaa wuu ducaysanay. Salaadiisu markaa markuu dhamaystay bay u timid iyadoo dee nabad qabta, addoonna wadataba, faa'iido kaloo dheeraada. Dabeedna addoontiidii Haajar ayay siisay Nabiyullahi Ibraahim bay siisay. Nabi Ibraahim baa markaa Haajar isna saa dee ku guursaday. Kadib bay haddana ka hinaastay, ila hinaasigu meel ma jire. Dabeedna in la kala raro ayay noqotay. Haajar waa kii markaa soo raray Nabiyullahi Ibraahim ee keenay xaramka. Halkaas markaa Ismaaciil iyo markaa Haajar ay joogeen. Kadib 13 sane kadib ayaa Saarana Ilaahi subxana wa tacaala uu siiyey markaa Isxaaq. Wa Yacquuba, Yacquubna waanu u hibeynay Isxaaq yani dabadii. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihi, Nabiyullahi Ibraahim tafirtiisa waxaanu yeelnay, annubuwata, nebinimo, walkitaaba iyo kutub, wa jinsu lkutube, kutub yani la siiyo ambiyada markaasi laga soo dhex saarayo tafirtiisa ayaanu yeelnay. Marka waxaasan loo leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim dhammaan ambiyadii isaga ka dambeysay isaga tafirtiisa ka soo jeeda ilaa la soo gaadhay Nabiyullaahi Maxamed tafirtiisay ahaa. Taasaa loo leeyahay wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata walkitaab. Marka waa abul ambiyaa ayaa la idhaahdaa. Fii suurat Alxadiidna Ilahi wuxu uhi wajacalnaa fii duriyatihimaa, Nabiyullahi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim tafirtooda waxaanu yeelnay annubuwata walkitaab. Waxaa iyaga laisku raacinaya Nabiyullahi Ibrahim waan garanay, laakiin waxaa jira ambiyo Nebi Nuux ka soo jeeda oo Nebi Ibraahim dee aan ka soo jeeda.
Luut baa de ka mida, adeer buu ahaa, de isaga tafirtiisa mu ahay. Saalix iyo Huud iyo baa ka mida iyo Shucayb iyo. Marka ambiyadaas iyagu Nuux bay ka soo jeedaan. Nabiyullahi Nuux waa aabbaha labaad ee bani aadamka. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Isaguma tafirtiisii baaqi ay noqotay, dadkii la soo badbaadiyey ee waqtigiisii noolaa tafiir ma yeelan. Marka waxaa maanta dad joogo o dhammi Nebi Nuux bay ka soo jeedaan. Nabiyullahi Ibraahimna Nebi Nuux buu ka soo jeeda. Marka waa aabbaha labaad ee bani aadamka Nabiyullahi Nuux. Saasaa loo leeyay. Marka wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata walkitaab. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nabiyullahi Ibraahim ajrahu, ajarkiisa ayaanu siinay, fi dunya, adduunyada ajarkiisa baa la siiyey. Oo ajarka la siiyey waxaa ka mid a camal saalixa iyo cidhib wanaagsan in Ilaahay waafajiyey, ubad barakale in Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Dhammaan dadka isaga waxa weeyaan, yani waxa weyaan diimaha jiro oo dhammi Nabiyullahi Ibraahim bay ku abtirsadaan oy ammaanaan. Nebi Ibrahim dhammaan waa la wada ammaanayo, aladyaan alibraahimiyada la wada hayo. Marka waa Ilahay subxana wa tacala ajarkiisu adduunyada uu ku siiyey. Wa inahu fi laakhirati, nabiyullahi Ibraahim aakhirana la min asaalixiina, kuwa wanaagga ku dhammaystirmay ee mutaystay ajarka weyn ayuu ka mid noqon doonaa. Macnaheedu waxay tahay adduunyada ajarkiisii la siiyey markii lagu yihi maaha macnaheeduna aakhira laga dhimay oo ajarkiisa aakhira adduunyada qayb loogu soo qadimay maaha saa. Adduunyadan ajarkiisi waa la siiyey, aakhirana ajar dhammaystiran oo kale baa Ilaahay siinaya. Marka halka waxaa laga qaadanaya qofka muuminka camal baa laga yaabaa intuu sameeyo in adduunyadaba abaalka loogu soo dedejiyo, iyadoo aakhirana abaalkiisii uu ku sugayo. Oo innaga lahayn iminka camalka wanaagsan iyo cibaadada samaynaysa adduunyadaba Ilahay kugu arsaaqaya. Waxaa laga yaabaa camal wanaagsan oo samaysa in lagugu bushaareeyo. Nabigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam, markaas la rasuulka Ilaahay midkaaya ayaa camal qabanaya, markaas camalkii lagu ammaanaya. Markaa istusna bay naga noqonaysaa talo anu camalka Ilahay daraaddii banu siiyey, lakin iyagaa dadku iskaga kay ammaanay. Nabigu wuxu uhi tilka caajilu bushra almu'min, waa qofka mu'minka ah bushaaradiisii oo Ilahay usoo dedejiyey. Camalkii oo laga aqbalay waa tilmaamaysaaba, oo ajarkii aakhiro uu ku heli lahaa ayaaba adduunyada qayb loogu, yani waxa adduunyadii in camalkaa la aqbalayba waa bushaaro loo soo qadimay weyaan, maaha yani wax camalkaagii burinaya maaha. Marka adduunyadan Ilahay kugu siin karaa iyadoo aakhirana ajar weyn uu kugu sugay. Wa Luutan, ay wa arsalnaa Luutan, Luutna waanu dirnay buu Ilahay, id xilli baanu dirnay, qaala liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi inakum idinku lata'tuuna alfaaxishata, tii markaa foolxumada weynayd ee foolxumada badnayd ayaad la imanaysaa. Maa sabaqakum biha, idinkamuu horreynin, biha faaxishadaasi, min axadin qof oo min alcaalamiina caalamka ka mid. Caalamka cid ka mido waxaan idinka horraysay ma jirto, jin iyo insi cidda ugu horraysa waxaan samaysay ayaad. Ainakum idinku lata'tuuna arijaal, ma raggii baad wax ka dayaysaan, wataqtacuuna asabiil, waddooyinkiina miyaad jaraysaa? Marka waddooyinka waxa weeyaan dee goyn jireen baa la yidhi nimankaas, oo idabdarro waxay ka gaadheen hadday iyagu un waxaan samaynayaan intay jidgooyo sameeyaan baa dadka socotada ah xataa ay xumaanta ku samayn jireen. Waxaa kaloo lagu macnay wataqtacuuna asabiil, jidkii baad goynaysaan, tarankii baad jaraysaan. Ila markuu nin wax ka dayo tarankii baa istaagaya, dumarkii faraa laga qaaday. Wata'tuuna, waxaad kula imanaysaan, fii naadiikum, golihiinna, almunkar, xumaantaad kula imanaysaan. Golayaasha aad fadhidaan iyo night clubska iyo waxaad markaa leedihiin waxaad kula imanaysaan xumaanta. Maxaa looga jeedaa marka wata'tuuna fii naadiikum almunkar? Xumaantan ay la imanayaan maxay ahayd? Golayaasha ay iskugu imaadaan bay xumaantan lafteeda ku samayn jireen. Idabdarraalkay ka gaadheen, yani dad qarsanayo oo laba qofoo meel isla gelaya waxaa may ahayn, meesha golayaasha la fadhiya lagu sheekaysanaya baa xumaanta lagu samaynaya. Xumaantu marka lala soo baxana way kasii dembi weyn tahay marka la qarsanayo. Xumaanaha ay ku samayn jireen golahooda waxaa ka mid aha bay culimmadu yidhahdeen inay markaa intay neef iska soo saaraan ay welibana qosli jireen, oo wax laga xishooday leen may xishoon jireen. Taana way samayn jireen. Waxay samayn jireen, waxay isku diri jireen wananka ay isku diri jireen, diigaga ay isku diri jireen, laba diig bay isku dirayaan, laba wan bay isku dirayaan. Taana way samayn jireen. De waa xaaraantaas in la sameeyo. Iminkana da way buuxdaaba dad YouTube-ka baadho, waxaad arkaysaa waddamo waxa ka shaqaystaba oo inta taarubuuna isaa usoo istaagaan baa sharad la dhiganaya, adna diiggaasaan wataa, adna diiggaasaan wata, base labadii diig la isku diraya, kawa mid lagaga sinay, markaasa lacagtii kaa kale uu qaadanaya. Laba dibi baa la isku diraya, laba wan baa la isku diraya. Xataa waddamo caraba waxaa sameeya, laba wan baa la isku diraya ilaa mid dhimanayo, sharad baa la kala gelayaa, taarubuun oo loo sacabinaya. Waa xaaraan islaamka marka la joogo, waayo waa xayawaankii oo la cadaabayo kow, iyo itlaafun ligayri maslaxa, xayawaankii oo la baabi'inayo iyadoo maslaxa ku jira. Xayawaankii la manaafacadsan kow lagaga siiyo macna darro maaha. Waxaa la mid ah de feedhfeedhkii la musaaraca la ciyaaraya, feedh baa wejiga la iskala dhacay, iyadoona ma bannaana bay leeyihin culimadu. Ilan wejiga nabigu wuxuu yihi idaa qaatala axadukum falyajtanib ilwajh, xataa marka dagaalamaysaba dhabkaa tahay buu rasuulku yihi wejiga iska ilaali. Qofka wejigiisa waxa weeyaan Halkii waxa weeyaan qofku waxa quruxdiisuba ay ahayd inaad ka xumaysa lama rabo, inaad ilaaliso. Hablaha yarar baa u baahan tahay in laga waaniyo, camal kaleba ma qabtaanba. Mid waliba sakiin yar iyo waxbay soo qarsanaysaa inay wejigaa ka googoyso mooyaane, shaqo kalama qabanayso. Haddayna wejigaa ka xumaynin uma noqonayso. Bal xaasiska intaa leegado, wejigu waa baasaboor sooma? Iska dhaaf qof muslimee, xayawaanka ayay mamnuuc tahay sumad inaad wejiga kaga dhajiso. Dameer buu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam wejiga laga suntay. Markaasaa nabigu yihi: "Lacana Allahu aladii wasamahu." Ilaahay ha nacdala kii ka suntay wejiga. Halkii quruxda shayguba ay ahayd wey. Waata kale, wejigu wuu ka jilicsan yahay meelaha kale. Xoolaha meel kale inaan sumad kaga dhijinaa waa caadi, meelaha adag, laakiin wejiga waa meel dabacsan dabacsan. Marka feerhka iyo waxaas iyo waxyaabahaasi waa mamnuuc bay idhahdeen. Si kale haddii loo jimicsanayo oon dhibaato la isgaarsiinaynin, dhib ma laha bay idhahdeen. Waxaana way samayn jireen nimankaas. Laadhuu bay ciyaari jireenna waa la yidhi. Munkarka la sheegay oo laadhuduna waa xaaraan islaamka dhexdiisa in la ciyaaro, waayo waqti lumis iyo nasiib laadhuudu. Chess-ta labada saddex afarta madhab, saddex madhab baa waa xaaraan leh, lakiin madhabkeena Shaafici innaga chess-ta waa xaaraan male, waa karaahiyun buu leeyahy. Wuxuu karaahiye uga dhigay madhabku oo xaaraan ugu odhan waay qofka maskaxdiisa kobcinaysa. Waxyaabo badan oo cilmi baadhisa oo waxa weeyaan ama innovations oo chess-ta lagala soo baxayna way jiraan iminka casriga, qofka maskaxdiisu kobcinaysa taas. Laakiin laadhu adoo ka hor ka ugu doqonsan ayaa intuu saa idhaaba sigis baa soo baxay. Waxaa laga yaabaa ka ugu maskaxda badanna inuu midho soo baxday, yeeg xabad inuu soo baxda laga yaaba. De waxaas maxay macna samaynaysa? Xaaraan weyn bay culimadu yidhahdeen. Nabiguna wuxu alayhi salaatu wasalaam, qofka laadhuda ciyaaraya wuxuu ka dhigan yahay hilib doofaar iyo dhiiggiisa inuu gacanta la galay iyo nijaas. Marka ma bannaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi, jawaabtii qowmkiisu may noqonin, ilaa an qaaluu inay yidhahdeen mooyaane: "Iitinaa bicadaabillahi, cadaabka Ilaahay noo keen, in kunta min asaadiqiina, haddaad tahay kuwa ka run sheegaya arrinkaas in cadaab imanayo." Qaala wuxuu yihi: "Rabbi, rabbigay, unsurnii, ii gargaar oo iiga gargaar, cala alqowmi almufsidiina, duulkaa fasaadka samaynaya Ilahu iiga gargaaro, cadaabka kusoo deji." Walamaa jaa'at rusulunaa, rusushayadii markay u timid Ibraahiima, Nebi Ibraahim, bilbushra, bushaaradii markay ula timid ay u bushaareeyeen xaaskiisu inay markaa Isxaaq dhali doonto, haddana Yacquub uu kasii dambayn doono. Qaaluu waxay idhahdeen: "Innaa muhlikuu, waxaanu nahay kuwii halaagaya, ahli haadihi alqaryati, ahli haadihi, tan ayaanu halaagayna ehelkeeda, alqaryati, magaalada ah, waa Saduum iyo magaalooyinka ku hareereysnaa ee Nabiyullaahi Luut uu markaa joogo. Maxaa yeelay, maxaa loo halaagaya? Ina ahlaha, ehelkeedu, kaanuu, waxay ahaadeen, daalimiina, kuwa dulmi sameeya ayay ahaadeen. Qaala wuxu uhi Nabiyullahi Ibraahim: "Ina fiihaa, magaalooyinkaa waxaa jooga, Luutan, Nabiyullahi Luut baa jooga, isagana miyaa la raacinaya?" Qaaluu waxay dhahen: "Naxnu aclamu, waanu ognahay, biman fiihaa, cidda joogta. Lanunajiyannahu, Allaanu ku dhaaranay, waanu badbaadin, waanu badbaadin isaga iyo wa ahlahu, ehelkiisaba, ilaa imra'atahu, xaaskiisa mooyaane, kaanat, iyadu waxay ahaatay, min alghaabiriina, kuwa lagaga tegay cadaabka. Halkan bishaaradii bay usoo horreysiiyeen intayna u sheegin ummaddaa la halaagayo. Qofka marka hore de wixii wanaagsan baa loo soo dedejiya. Markuu qofkii waxa weeyaan farxo ayaa wixii kale dhibaato ah la sheegaa. Marka halkan uu yidhi Luut baa joogan, waxa laga qaadanaya qofka muuminka ah qofka kale muuminkaas ugu naxariisanaya ugu naxayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya asalku wuxuu yahay haddii ummad la halaagayo in la iswada raacinayo inteeda wanaagsan iyo inteeda xun in la iswada raacinayo, haddayna kuwa wanaagsan xumaanta reebi jirin. Horey noo soo martay: "Qul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduun, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi alaalimiin." Nimanka haddaad Ilaahu halaagaysa hay raacin. Nabiga waxaa lagu yidhi: "Anahlak wa fiina asaalixuun?" Miyaa lana halaagaya iyagoo dad wanaagsan nagu dhex jira? Nabigu wuxu uhi: "Nacam haa, idaa kaura alkhabat." Xumaantu hadday badato waa laydin halaagaya, waa laydin raacinaya. Marka waa inay jiraan dad xumaanta reebaya. Kuwa xumaanta reebaya waa la badbaadinaya iyaga. Lakiin haddii la iska aamusnaado oo safka hore iskaga tukanayso, ummadda inay xumaan walaaqanayso, hadhow cadaabka xumaanta ka dhasha ummadda dhan wada caam yeelaya. Aakhirana qof walba niyadiisii iyo camalkiisii baa lagu xisaabinaya. Lakiin horta adduunyada cawdaa loo wada jaraya. Marka dee taasa asalkiya. Dabeedna markaasuu yihi: "Oo Luut baa jooga, miyaa isna la raacinaya?" Markaas ma isagoo la badbaadinaya. Walama way gabadhiisa maxaa loo raaciyay? Ilaan iyadu nimanumay tegaynin. Waxay leeyihin lidalaalatiha cala shari. Horta gaalad bay ahayd kow, laba xumaantana raalli bay ka ahaydoo iyadaaba soo sheegaysaba de martida u timaada Nabiyullahi Luut iyadaaba soo sheegayso, raalli bay ka ahayd. Walama an jaa'at rusulunaa, rusushayadii markay u timid, Luutan, Luut markay u yimaadeen, rusushanna waa malaa'igtii, iyagoo rag qurqurux badan iska soo dhigay bay u yimaadeen. Sii'a, waa la murugo geliyey, ay huwa Luut waa la murugo geliyey, bihim bisababihim, imaatinkooda aawadii aad buu uga murugooday nimankaa quruxda badan leh inay maanta marti u noqdeen, ilaa nimankii inay hadhow tolo u imanayaan ayuu ogyahayo, xumaan inay ku sameeyaan ay dooni doonaan. Wadaaqa, cidhidhi ayaa markaasi uu dareemay, bihim, iyaga sababtooda, darcan, xagga laabtan cidhidhi buu ka dareemay. De hawl culus weya, niman martiya oo kusoo martiyey iyo nimankan oo rag wax ka dayaya oo jaanisba uu arkaa hawsha iyada aad bay u adagtay. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen markii ay isku sheegeen: Laa takhaf, cabsan, walaa taxsan, hana murugoon. Innaa munajuuka, annaga ayaa ku badbaadinaynaa adiga iyo wa ahlaka, ehelkaagaba, ilaa maraataka, xaaskaaga mooyaane, kaanat, iyadu waxay ka mid noqotay min alghaabiriina, kuwa cadaabka lagaga tegay. Waxaa laga qaadanayaa dee murugada iyo cabsida iyo waxyaabahaas inay ambiyadana la soo darsaan, ilama bani aadam. Nabigu wuxu innamaa ana basharun milukum, bani aadam idin la mid ah. Marka waxyaabana dhow ku iman karaan ambiyada. Alcamalu bilqaraa'inna waa laga qaadanayaayo, qofku iminka iyagu inuu iyaga u cabsanayo iyo inuu murugaysan yahay wejigiisa ka dareema. Saa daraaddeed bay ku dhahdaan laa takhaf walaa taxsan. Bishaaradiina waxay ka soo horreysiyeen horta dhibaatadan haysata inay ka dulqaadaan. Laa takhaf walaa taxsan markay yidhahdaan bay dhahdaan innaa munajuuka. Qof musbaar ku mudan yahay haddaad taraa cuntadan hoo ka war, oo bal cuntadu haga dambayse musbaarka iga saar baa ka horreysa, sooma? Marka horta marka hore dhibaatada la zuuliyaa, kadib baa wixii kale ee qofka aad ku taraysa loola imaado. Marka marka hore dhibaatadii bay ka zuuliyeen, laa takhaf walaa taxsan bay dhahdeen. Innaa munajuukana waa faa'iidadu, waanu ku badbaadinna adiga. Innaa munziluuna, annagu waxaanu ku soo dejinaynaa calaa ahli haadihi, tan ehelkeeda, alqaryati, magaalada, rijzan, cadaab baanu kaga soo dejinaynaa, min asamaa'i, xagga sare, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi kownihim yafsuquun, sababta ah inay ahaayeen kuwo fisqi sameeya, maa in la dulmiye fisqigay sameynayeen aawadi ayaa cadaabkaas xagga sare lagaga keenaya. Ilahi wuxuui walaqad taraknaa minha, waxaanu kaga tagnay aayatan, aayad ayaanu kaga tagnay, bayinatan, cad ayaanu kaga tagnay meesha ay deganaayeen. Ka aayadda cad lagaga tegay waa maxay? Waa dhagaxaantii dhakada lagaga keenay baa meeshaa ooli jiray baa oo raad ahaan looga tegay. Dee baddan waxa weya albaxrulmeydkan laftiisu inuu raadkii ka mid yahay baa laga yaaba marka, iyo de meesha ay deganaayeen oo kharaabtay. Liqowmin, qowm baan ugaga tagnay, yacqiluuna, caqli leh oo ka fikiraya oo wax ku qaadanaya ayaanu aayad ugaga tagnay baa Ilahi yihi tabaaraka wa tacala nimankaasi meesha lagu cadaabay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, ay wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ahaa, xagga nasabka ayuu marka walaalkala ah. Faqaala wuxu uhi yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, oo warjuu, waxaad rajaysaan, alyowma alaakhira, maalinta dambe rajeeya abaalmarintiisa, ama warjuu, waxaad ka cabsataan, alyowma alaakhira, ciqaabka maalinta dambe iman doona. Walaa tacthaw fi lardi, dhulkana ha fasahaadina, mufsidiina xaalatiin, kuwa sii fasaadinaya. Fakadabuu, markaasay beeniyeen oo amaradaasi ayay khilaafeen. Fa akhadathum, dabeedna waxaa qabatay alrajfa, gariirkii baa qabtay. Suuratu Huudna waxaa nagu soo martay assayxa, qaylo ayay qabatay. Ka qayladan ayaa gariirka samaysay. Ka qayladii xadkii dhaaftay baa gariirkana u yimi. Qaylada iyo gariirkana waxa sabab u ahaa waxa weeyaan daruurtii soo dul hadhaysay ee cadaabkuu kaga yimi. Fa asbaxuu, dabeedna waxay noqdeen, fii daarihim, guryahoodii, jaatimiina, kuwa jilbaha u dhacay ayay noqdeen. Wacaadan ay waahlakna, waxaanu halaagnay, Caadan, reer Caad baanu halaagnay, wathamuuda, reer Thamuudna waanu halaagnay. Walxaal baanu halaagnay, qad tabayana lakum, ama waqad tabayana lakum, waxaa idin caddaaday idinka, ay ihlaaku, nimanka halkii lagu halaagay baa idin caddaatay, oo waxay idinka caddaatay min masaakinihim, guryahay deganaayeen. Guryahay deganaayeen haddaad martaan Xijir, haddaad martaan dhulkan Sacuudiga imika ku taalla oo Caad lagu halaagay iyo waxaan jeedaa Thamuud lagu halaagay, iyo Axqaaf iyo Yaman haddaad martaan oo Caadii lagu halaagay, dee meelihii lagu halaagay halkaas idinka cadiin. Waqad tabayana lakum, waxaa idin caddaaday halaagoogii baa idinka caddaaday, min masaakinihim, meelihii lagu halaagay. Wazayana lahum shaytaanu, shaytaankii ayaa u qurxiyey kufrigii iyo macaasidii, acmaalahum, camaladoodii oo kufrigii iyo macaasidii. Fasadahum, markaasuu ka jeediyey, can isabiili, jidkii islaamnimada. Walxaal buu ka jeediyey kaanuu ay ahaayeen mustabsiriina, kuwa wax arka. Markanuu shaydaanku leexinayey may ahayn niman aan waxba fahamsanayne, niman xaq u caddaaday bay ahayn, ogaan bay u raaceen shaydaanka. Wa Qaaruuna, ay waahlakna, waxaanu halaagnay, Qaaruuna, Qaaruun baanu halaagnay, wa Fircawna baanu halaagnay, wa Haamaana, Haamaanna waanu halaagnay. Walaqad jaa'ahum Muusa, dhab ahaan Muusa uu la yimid, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa. Fastakbaruu fi lardi, markaasi dhulka dhexdiisa isku kibriyeen. Wamaa kaanuu, manay noqonin, saabiqiina, kuwa ka fakada cadaabka Ilahi subxaanahu wa tacala. Marka iyaga laftoodan xujadii baa lagu ogay, Nabi Muuse xujadii ku ogay. Marka fastakbaruu fi lardi, dhulka isku kibriyeen, yani waa wax lala yaabo, dhulkaabaad joogtaa maxaad iskibrinba? Ila mar walba cidda samada joogta kaa awood badana. Ciddii samada joogtana Ilahay bay u cibaadaysanaysaa. Kuwii dhulka jooga ducafada ahaayee makhluuqaadku Ilaahay abuuray kuwii ugu taagta daran ahaana way kibirsan. Fakullan akhadnaa, fakullan, mid walba ummadaha lasoo sheegay ka midaba, akhadnaa bidanbihi, dembigiisiin baanu ku qabanno oonu ku ciqaabnay. Dembigiisaana sabab u ahaa in la ciqaabo. Fa minhum, waxaa ummadaha ka mida, man arsalnaa calayhi, midaan korka kaga soo dejinnay, xaasiban, dabaylo dhagaxaan wataa kuwaanu kaga soo dejinnay baa ka mid a, sida qowmu Caad iyo qowmu Luut iyo. Wa minhum, waxaa ka mid a, man akhadathu sayxa, mid ay qayla qabatay, sida qowmu Thamuud iyo ahlu Madyan iyo. Wa minhum, waxaa ka mid a, man khasafnaa bihi larda, kuwa dhulka aanu la goynay, sida Qaaruun oo kale. Wa minhum, waxaa ka mid a, man aqraqnaa, kuwa biyo aanu ku hafinay, sida Fircawn iyo qowmu Nuux.
Wamaa kaana Allahu, ilaahayna muu ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiya muu ahaanin oo dembi la'aan iska cadaaba, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya ayay ahaano. Dee kufrigii gaalnimadii bay joogteeyeen ilaa la halaag. Mathalu aladiina, tilmaanta ay leeyihiin kuwa ittakhaduu min duuni illahi, ilahay sokadii samaystay, awliyaaa, sanamyo ay caabudayaan, ka mathali alcankabuut, waa caarada tusaalaheeda oo kale, ittakhadat beytan, ee guri samaysatay. Wa ina awhana albuyuuti, guryahana waxa ugu taag daran, la baytulcankabuuti, guriga markaasi caarada ayaa ugu taag daran guryana. Xuub yani weeyaan caaradu waxay leedahay, guriba maade oo xuub. Marka xuubka caarada ayaa guri la samaysta ugu taag daran. Sababta waa maxay? Xuubka caaradu kama celiyo kulayl, kama celiyo qabowna, kama celiyo roob, kama celiyo siiga iyo boodhna kama celiyo. Muxuu taraya marka? Sidaas oo kale ayaa kuwan sanamyada caabudayaana sanamku aan wax allaala wuxuu taraya aanay jirin, laa faa'iido walaa dhibaato, dhib iyo dheef midna uma hayo. Sidaa caaradaba xuubkaas aanu dhib iyo dheef midna ugu hayn. Low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna, kuwa wax garanaya, dee may caabudaan sanamyadaas. Marka caaradu waxay ka mid tahay tusaalayaasha Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka xayawaanada tusaalayaasha markaa lagu bixiyey. Duqsigaa ka mida, Suurat Lxaj baynu ku aragnay. Dameerkaa ka mida, Suurat Ljumca ayuu Ilahay kaga warramay. Eygaa ka mida, Suurat Alacraaf oo Ilahi subxana wa tacala kaga warramay. Kaneecadaa ka mida, fii suurati Albaqara Ilahay kaga warramay, iyo caarada. In Allaha, Ilahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa yadcuuna, waxa ay baryayaan, min duunihi, Ilahay sokodi, oo min shayin, shaya Ilahay uu ogyahay. Waa haddaynu ismu mawsuul ka dhigno maada. Ama in Allaha, Ilahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa yadcuuna, inayna baryaynin, min duunihi, Ilahay sokodi, min shayin, shayba inayna baryaynin Ilahay uu ogyahay. Wax shay lagu sheegaba maaha sanamyadani. Wa huwa Ilahina alcasiizu, Allaha haalibka, alxakiimu, xikmadda badan. Labada magacna inta badan oo israacaano. Cizadu waa awood bay tilmaamaysa. Marka bani aadamka waxa laga yaaba awooddan inuu meel qaldan ku isticmaalo laga yaabo. Ilahay sidaa maa, xakiim weeyaan, meesha munaasabka ku abuu u dhigaya Ilahay subxana wa tacala cizadiisa. Wa tilka alamhaalu, tusaalayaashaas, wa tilka taasi, alamhaalu ee tusaalayaasha ah, nadribuhaa linnaas, dadkaan u caddaynanaa buu Ilahay. Wamaa yacqiluhaa, mana fahma tusaalayaasha, ila alcaalimuun, kuwa cilmiga leh ayuunbaa fahma oo u fiirsada. Cilmigu qiimuu le laga qaadanaya. Tusaalayaasha Qur'aanka Ilaahay uu dhigay waxa Ilaahay ka fahma inta cilmiga leh. Waxaa kaloo aayaddu ay inagu dhiirigelinaysaa inaynu fahanno tusaalayaasha Qur-aanka dhexdiisa Ilahay dhigay. Tusaalayaashaana ammaan Ilahay uu ammaanaya ku suganoo qiimaha ay leeyihin baa lagu tilmaamaya. Oo tusaale waxbuu kuu soo dhaweynaya, shay macnawiya ayaa markaa shay xisi oo la taaban karaa tusaale lagaaga dhigaya si aad si yaro fudud ugu fahanto. Marka amhaal lqur'aan, tusaalayaasha Qur-aanku way badan yihin. Tusaalayaal sariix oo tusaalanimada ku cad iyo kuwa laga fahmayeyna way leeyihin. Inta tusaalayaasha ku cadi waa 41 tusaale baa Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala u dhigay. Suuradda ugu badan ee tusaalayaashu ay ku jiraanna waa Suurat Albaqara, iyadoo keliya sagaal tusaale ku jira oo Ilahay u dhigay. Aali Cimraan laba tusaale ku jira, Ancaam hal tusaale, Acraaf hal tusaale, Yuunus hal tusaale, Huud hal tusaale, Racad laba tusaale, Ibraahim saddex tusaale, Naxli saddex tusaale, Kahfi laba tusaale, Xaj laba tusaale, Nuur saddex tusaale, Cankabuut waa tusaalahan iminka aynu marayno, ka mathali Cankabuut, Ruum hal tusaale, Zumar hal tusaale, Maxamed hal tusaale, Fatxi hal tusaale, Xadiid hal tusaale, Xashr laba tusaale, Jumca hal tusaale, Taxriimna laba tusaale. Labada ugu dambeeya weyn. 41-ka tusaale ayaa Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka uu inoogu cadiyay. Inaad fahamta marka ayaa loo baahanya. Camr ibnu Mura, imaamkii la odhan jiray, wuxu uhi: "Maa marartu biaayatin min kitaabi illahi laa acrifuha ila axzanani." Aayad Qur-aanka ka mida ma soo maro oon macnaheeda aanan garanayn ilaa way murugo gelisaa inaan macnaha aayadda garan waayo. Maqsuud Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay in la fahmo inaan fahmi waaye culays bay ku keentaa. Innagii xaalkeenna ka warrama marka ninkaa iyo marka waa muhiim inuu qofku tafsiirka xooga saaro oo uu barto. Maantana tafsiirka meel walba uu yaalla, mobilkaagaasaad kasoo download garaysanaysaa ood ka dhegaysanaysaa intaasoo tafsiir oo kala duwan, oo mid gaaban iyo mid dheer iyo mid nooc walba ah. Marka khalaqa Allahu, Ilahay wuxuu abuuray, alsamaawaati walard, cirkiyo dhulka, bilxaqi, xaq iyo cadaalad buu Ilahay ku abuuray. Ina fii dalika, abuurka cirkiyo dhulka waxaa ku sugan, laaayatan, calaamad lagu gartay Ilahay awooddiisa ayaa, lilmuminiina, muminiinta ugu sugan, leannu iyagaa ku intifaacay. Utlu, akhri, Nebi Allow, maa uuxiya ilayka, wixii lagaaga waxyooday, maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyoodo, min alkitaabi, kitaabka ah, akhri. Akhrintii Qur-aanka ayaa laynagu dhiirigelinaya. Utlu waxaa kaloo noqonaysaa raac, Nebi Allow. Raacitaankana way ku timaada atuluw, walqamari idaa talaaha, ay idaa tabica shams. Marka utlu, raac, akhri oo raac weeyaan. Marka maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyoodo, min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah. Wa aqim isalaata, salaadana oog, oo oogitaanka salaada joogte. Maxaa yeelay ina salaata, salaadu, tanhaa, waxay qofka ka reebtaa, can ilfaxshaa'i, tafoolxumada badan, walmunkari, iyo waxa xun. Alfaxshaa waa maa qabuxa min alficl, ficilka xun weeyaan, zinadii iyo wixii la midka ahaa.
Almunkarna waa maa laa yucrafu fi sharci xusnu, waa waxaan shareecadu wanaag ku ogeyn, xumaantii iyo dembiyadii weyn. Salaadda qofka u diideysa. Marka salaadda goormay qofka u diideysa xumaanta? Waa marka salaadda qofka sidii la rabidda uu ula imaado, khushuucdeedii iyo arkaanteedii iyo markaas waxeedii uu ilaaliyo, oo salaad markaa nool ay salaaddu tahay. Salaaddu waxay khushuucdu waxay uga dhigan tahay xagga markaa ruuxdu adiga ay kugu jirto ay salaadda uga dhigan tahay. Jirkaaganina waa afcaashii salaadda. Marka markaad khushuucdo, salaad nool baad ku tukatay, qalbigaagaa ku noolaanaya. Qalbigaagii markuu ku iftiimana, dunuubtii macaasiyada ka dheeranaysa. Laakiin salaad bilaa khushuuca hadday tahay, dee waxba kaa reebi maysa salaadaas. Sida qofka meydkii baanu faa'iido u lahayn oo kalunbay waxa weyaan u noqonaysa iyaduna. Waxaa kaloo soo gelaya ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Qofka salaada ilaaliya iyo ka aan salaada ilaalin isku dembi ma sameeyaan. Waxaa dembiga ku dhiiranaan badan ka salaad laanta markaas waxa weeyaan bilaa salaada ayaa. Saa daraaddeed inta qofku salaada uu ilaalinayo, dembiyadu iska ilaalinayo, waxa ka dhacaan toobadda xataa ayaa markaas waxay u fududaanaysa intuu salaada ilaalinayo. Salaaddu marka waa teed kaa ilaalinaya dembiyadii, inaad joogtayso, farabadsato, dhex quusto. Maalintuu salaada qofku dayaca laakiin wuxuu noqonayaa awr dabarkii furtay buu noqonaya, uu dhex qaadaya markaa dembiyadii. Waa muhiim markaa salaadu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yimido, markaasaa la yidhi ninka hebel la yidhaahdaa uuna tukadaa salaaddii, markuu waa bariistana waxbuu xadaa, tuuganimuu sameeya. Nabigu wuxuu uhi sayanhaahu maa taquulu, salaadda uu tukanayaad sheegayso ayaa ficilka u diidi doonta. Yani hadhow toole waxaan joogtayn maaye, markuu salaadda badsado, iimaankiisu uu xoogaysto, faruu ka qaadi doona dembiga. Marka salaaddu waa muhiim inuu qofkii ilaaliyo, khushuucdeedana uu ilaaliyo. Waladikrullaahi, xuska Ilaahay ayaa akbaru weyn oo weynaan badanoo ka weyn shay walba. Ama cibaadooyinka bilaa dikriga ah, dikriga Ilahay baa ka weyn. Salaadana dee dikrigu waxa weeyaan number one buu yahay bade. Wallahu Ilahina yaclamu, wuxuu ogyahay maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan, dabeedna wuu idinka abaalmarin doonaa. Halka waxaa noogu dhammaaday 20 jis, Ilahi subxana wa tacala mahadiisa. 10-ka hadhayna waxaynu sii dhammaystiri doonaa markaynu insha Allah Shawaalka dhammaysanno. Halkaas ayuu noogu dhammaaday. Intaan Ramadaanta dhexdeeda darsigu halkaas inoogu joogi doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.